Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Mowduuca aynu maanta insha allahu tacaala isxusuusin doono waa zakaat alfitrigii weeye. Maadaama hadda soonkii kala bar uu marayo, in badan waxaa la isweydiinahayaa zakadii ma la horumarin karaa, ya cashna ma loo bixin karaa? Yani هل يجوز إخراج زكاة الفطر أول رمضان؟ وهل يجوز إخراجها نقدا بدل الحبوب؟ الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta زكاة الفطر waxa weeye هي أحد أنواع الزكاة الواجبة على المسلمين. Waxay ka mid tahay zakooyinka lagu waajib yeelay muslimiinta mid ka mida weeye. Waxaana la bixinayaa تدفع qabla salaati alciid, salaada ciid inta ka horeysa in la bixiyo, aw inqidaa soomi shahri Ramadaan, ama inta aan la gudan, yani ama gudashadiisii yaa u dhammaanin Ramadaankii. Wahiya waajibun calaa kuli muslim, muslim kasta ayay waajib ku tahay oo maaragtay awooda quudkiisa, quutahu wa quuti ciyaalihi iyo waman iyo qofku asaga markaas yani biilahaya in uu bixiyo. Marka zakada qof kastoo muslim inuu ka bixiyo xoolihiisa waa waajib weeye. Waxaa la bixinahayana, miqdaarka la bixinahayo waxa weeye inuu bixiyo qofkiiba saac min tamar, timir, aw zabiib maaragtay, aw saac min qamx, aw min shaciir, aw min ruz. Waa bariiskii, waa qamadigii, waa maaragtay zabiibkii, waa timirtii, waa cinabkii. Ya zabiibku waa cinab, cinab hallaabay baa la yiraahdaa, ya ama bariis, ama caano oo mujafaf, yani waa sida jiiska oo jiiskayaan dhihine, jumnada oo maaragtay caano la adkeeyey wey. Marka waxa la bixinahayana hadduu Ilaah kure waa sidaan soo sheegnay, waa saac. Saacu waa mug, waa labada gacmood sacab oo la isu geeyey. Qof sacabadiisa waa qof dhexaad sacabadiisa ayaa maaragta lagu qiyaasayaa. Walow maasha Allah hadda ay miisaan jiro oo 2 kiilo iyo bar ilaa 3 kiilo ayaa qofkiiba laga rabaa. Xitaa ilmaha caloosha ku jiro aanan dhalanna laftooda in laga bixiyo ayaa maaragtay la tilmaamaya. Alxamdu lilah. Marka qofka wuxuu maaragtay in uu ashyaada la cunahayo lasoo tilmaamay yaa in laga bixiyo, yaa qofkii cash ma u dhiibi karaa? Yaa cash ma u dhiibi karaa? Saddex aqwaal ayaa arrinkaas ayaa ka jira. Saddexdaas qowl, qowlka ugu horeeyo annahu laa yajuuz ikhraajuha naqdan, yacni qowlka koowaad waxa weeye ma banaana in kaash lagu bixiyo. Waxaana qaba Maalikiyada, Shaaficiyada, Xanaabala iyo Xambal ayaa qabaan. Wadahaba Almaliki washaafici walxanaabala ayaa intaas ku tegey. Okay, ayagaasna waxay qabaan in la bixiyo raashinkaasayti ya qabl maaragtay salaat alciid aw ama maalinta ugu dambeyso soonka, ya markay qoraxda dhacdo, magaratay. Amaa gudashadeeda ciidda kadib, yaa maaragtay iyadana ma banaana ilaa bicuzur, bacda salaat alciid biduuni cuzur kaana min adaa'iha qabl ayuu la mid yahay, waana ku dambaabahayaa, waana ku dambaabahayaa.
Qofkii nabigana wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, zakaat alfitri, zakadaasayti qofkii guta bacda asalaati fahiya sadaqatun min sadaqaat, waxay noqonaysaa sadaqo sadaqooyinka ka mid ah ayay noqonaysaa. Idan marka qowlkii maaragtay qowlka labaad waxa weeye annahu yajuuz ikhraajuha naqdan, waxaa qabo madhab xanafiyada qaba yaa in cash lagu bixiyo, yaa in cash lagu bixiyo. Idan marka arrinka waxa weeye, alxamdulilah rabi alcaalamiin, in lagu dadaalo. Fataawana culimmada way ka soo saareen, yacni jawaabyo ayay ka soo saareen iyagoo ka istimbaadaya aqwaasha fuqahada, iyagoo kasoo istimbaadahaya. Maanta maadaama afartii aimo midkood inuu qabo in cash lagu bixiyo, yaa isagaasi maaragtay inta wixiiba lacag dhiibayo, yacni daliishanahayaan oo in lagu bixin karo, in lagu bixin karo. Marka waxaa kaloo iyadana ay ku kala tageen, ii sheeg, awal Ramadaan ma la bixin karaa? Ramadaan awalkiisa ma la bixin karaa? Taa waxaa qaba Shaafici. Wuxuu leeyahay Shaafici ilaa annahu yajuusu ikhraajuha awala Ramadaan, Ramadaan awalkeeda. Maanta 15, 14 baa la marayaa, way bannaan tahay in maaragtay la bixiyo. Abu Xaniifa isna wuxuu ku tegay inahu yajuus ikhraajuha qabla Ramadaan, isagana Ramadaan ka hor. Waraajix marka waxaa raajaxsan maa dahaba ilayhi Malik wa Axmed min jawaazi ikhraajiha qabla alfitr biyowmeyn, ya salaada ciid alfitrka ya intaan la afurin, qabla alfitr intaan la afurin, biyowmeyn, biyowm aw biyowmeyn, maalin ama laba maalin ayay iyagana Maliki iyo Imaam Axmed ayay iyagana ku tageen, ay qaateen. Idan iyagoo markaa ama 28 ama 29 yaa in la bixinahayo. Walaa yajuusu akthar min dalika, intaas wax ka badanna ma aragtay ma banaana ayay leeyihiin. Xadiiskaasna Bukhaari baa warinaya can Ibni Cumara radia Allahu tacaala canhuma, Allah ka raali noqdee Cabdullaahi iyo aabihii Cumar ibn Khadaab, Ilaahay ha ka raali noqdo. Waa xadiiskaas laga warinay Cabdullahi ibni Cumar, wuxuu yidhi: kaanuu yactuuna qabla alfitr, saxaabada waxay ahaayeen kuwa bixiya qabla alfitr biyowm aw biyowmeyn, maalin ama laba maalin ka hor, maalin ama laba maalin ka hor yaa kuwa bixiya ayay ahaayeen. Wanabiya sala Allahu alayh wasalam, nabiguna wuxuu yihi: waliqtidaa bihim awlaa, in lagu dayda ayaa awleysan ayuu nabiga yiri sala Allahu calayhi wasalam. Idan marka ninkii lacag ku bixin lahaa iyo ninkii raashin bixin lahaa, idan marka waa la bixin karaa Ramadaanka awalkiisa, dhexdiisa, aakhirkiisa, laakiin afdaliya qabla salaati alciid, ama sida ama maalin ka hor ama laba maalin ka hor, si aanan maarata qofkii ciriiri uusan u gelin. Haddii haddana maadaama ciriiri culus uu jiro dhankii waxdiridii, dhankii gaarsiintii, marka in awalka Ramadaan ama dhexdiisa la diro yaa waxa weeye addaruuraat tubixu lmaxduuraat. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.